Iyadoo maalmihii u dambeeyey roobab mahiigaani ka daayeen deegaamada sii jeeda ee gobolka Saraar ayaa waxay khasaare soo gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah jidka laamiga ee isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ee loo yaqaano Siilaanyo Road. Waxaana halkaasi ku cadilan gaadiid aad u tiro badan, kuwaas oo isaga kala gooshi jiray gobolada Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kale daadad ballaadhan oo ka dhashay roobabkaasi ayaa waxay qaadeen intii la ogyahay ilaa iyo saddex gaadhi oo ka mid tahay cagaftii dowladda hoose ee degmada Caynabo, taasoo ka shaqaynaysay gurmadka iyo samata bixinta gaadiidka halkaasi ku cadilan. Sidoo kale waxay dusha ka mareen tuulooyin dhan oo ku yaala inta udhexaysa barkadda Cali Xirsi iyo Tuurka. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shire Duble ayaa ka warbixiyey khasaaruhu inta uu gaadhsiisan yahay.
Waxa weeye aynu joognaa waa Daaddheere. Daaddheere waa meel biyo mareena. Waad aragtaan biyihii, biyaha saa ayaa kala xidhay baabuurtii gobollada u kala gooshisay. Waxaanu markaa aanu leenahay oo aanu dee gaadhsiinaynaa oo aanu leenahay qoladii waddooyinka aanu leenahay aanu aad u gaadhsiinaynaa inay la soo gaadhaan cagafyo degdega.
Waxaanu joognaa Hareeri Sagaaro iyo Tuurka inta u dhaxaysa, biyo xoog leh oo ka soo rogmaday, xoolihii muwaashiga ahaa wata. Koley haddeer waxaan ognahay ilaa saddex gaari baa naloo sheegay, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Jamaal Cabdullaahi Suleymaan baa annagoo fulinayna amaamiirtiisa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa gurmadka iyo amarka iyo khatarta halkaa ka socota. Dadka laakiin waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba oo ha isku soo midaaminina. Waxaan aad aragtaan daadka ka jooga waa intay go'ayaan.
Waxaanu joognaa halkan waa waddadii jaygii isku xidhi jiray Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waa waddadii la sameeyey, xukuumaddu samaysay. Intii jayga ahayd baanu joognaa oo barkadda Cali Xirsi aageedii. Daadadkii badnaa ee roobabkii faraha badnaa ee ka daayay ayaa waxay xidheen oo gooyeen jidkii dhexe ee jayga ahaa, taasoo baabuurtu wiigan bay ku cadiban tahay oo halkan ku jirto. Baabuurta in badanina ay dhacday. Oo markaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxaan u sheegaynaa inay gurmad deg dega keento halkan si looga shaqeeyo waddadii isku xidhkii gobollada ayaa go'ay.
Laakiin waxa weeyaan ta ibni aadanka marka la eego, halkan waxaa jooga maato, carruur aad iyo aad u yaryar, hooyooyin. Waxa go'ay oo Ilaahay raxmaadkiisu gooyey waddadaa u dhaxaysa, waddadii bari ee laysu mari jiray gobollada bariga iyo gobollada galbeedka Somaliland. Togan waa toga Daadeere. Halkaa wuxuu kaga daraa Eyl meesha la yidhaaho dartay. Way taagan tahayba waddadii, way taagan tahay. Roobka cisbaana dambena wuu bilaabmay. Marka waxaan leenahay si deg dega waa inaynu ugu soo gurmanaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud deg deg, hay-adda waddooyinka waa inay deg deg u yimaadaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.